Caaqil Gaboobe oo ka mid ah caaqilada gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalaheed ka soo yeedhay Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta bariga magaalada Hargeysa, taasi uu ku tilmaamay inuu suldaanka hadalka ka soo yeedhay yahay mid qeeldaafa. Sidoo kalena waxa uu caaqilku fariin u diray suldaanka, waxaana uu yidhi:
Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa oo shirkaa jaraa'id maanta ku qabtay aniga oo caafimaad qaba, xis qaba, karaamo qaba, iyaan halkaa ka caddaynayaa. Shirkaa jaraa'id waxaan ku caddaynayaa saddex qodob oo afar qodob. Shirkaa jaraa'id afartaa qodob, saddex waa Somaliland, midna waa ninka la yidhaahdo Sabeeye ee suldaanka beentaa meelaha ka sheegsheegta. Aniga ima sheegan karo. Anuu ninkii isagoo maxbuusa loogu qaylo tegay ee jiif caaqilkii u soo gurmaday baan ahay anugu, unay garanaya, waa isgaranaynaa. Sabeeyo, adaa kugu horreynaya. Ninkii lagugu qaylo tegay baan ahay anugu. Ninkii habeenkii markaa u gashay buurta, qolada buurta ee macdanta qodata ee sakhraanka la heshiisay, ee ninka sakhraansanaa ku yidhi: "Walaalo, anigu buurtanaan galaa, dee adaa ii soo galay." Waa hadda ninkii sakhraanka wax ku odhanaya sabeeyo sabaystow, dee markaa soo noqotay adaa keene. Ee ninkii sakhraanka ahaa uu ku yidhi: "Walaal, adaa i soo doontee, ma sidii foosha xumayd ee tolkaa wax u dili jiray baan kuu dilaa, mise wax 10 sano iga maqan baa jira oo inadeer waad ii fulin?" Ninkii kuleeshiiye badag ee yidhi: "Walaal, waxaad aan sidii tolkay wax u dilaya walaalka ii diline, waxaanad arag baan kuu fulini walaalkay, waxaa kala walaalkay ii fulin," ninkii yidhi baa tahay ee qaatay. Halkaa kuu dhaafin maayo taa, waayo adaa soo noqday. Anna ninkii lagugu qaylo tegay baan ahay anugu. Ninkii kaa furfuray ee masakraan kula war waa la heshiiye, aaqil aaqilida waa la heshiiye, waxaan reer Maxamed ka waayay baa ka helay intaa ninkii ulahaaba yaan ahay anugu. Sidaa darteed maanta sheegi maayo, laakiin dib haddaan shaashadda kugu arka Sabeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi yaqaanaa loogu dhaartaay, waxaa keenayaa sakhraankii iyo calaamadii uu kaa reebay baan soo dhigayaa.
Caaqilka oo hadalka sii wata ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland.
Somaliland waxaa la yidhahdaa waa Somaliland iyo xukuumadda maanta taagan baa iska leh. Qodob waa Somaliland oo Somaliland dee Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, la yskuma haysto. Ummaddan ka tacsidinayaa magaca iyada horta waxaan ka tacsidinayaa magacaasi. Waxaan Soomaali horta dadku waa Soomaali, Soomaali baan nahay, Soomaali isku tagtay baan nahay, laakiin waxaan kaga duwanaynay la soo noqonay iibinaynay ee aan sheeganaynay maanta Somalilander baan nahay kulahay waxay ahayd dee waa dhulkii Ingiriisku, waxaan nahay waqooyigii Ingiriisku haystay ee uu gumaysanaya nahay. Waqooyigii Ingiriisku haystay baan nahayoo haddaan nahay waqooyigii Ingiriis, waa xuduudayda Ingiriisku iyo gumaysigiiba la soo noqonnay ee Soomaali ula tagnay, koonfur ula tagnay, koonfur waa la soo guurnay baan lahayn. Dee taasaan dhulkii Soomaaliyeed iyo isku darsannay, dee xuduuddaa aan la soo noqonnay Ingiriiska. Dee madaxweynaha qarankow iyo caalamka waxaan u sheegayaa, madaxweynaha qaranku waa ninka dee hawshii maydha isagu yahay caalamka. Markaa waxaan u sheegayaa magacii nooca ahaa ee intaa saddex madaxweyne ay uga horreeyeen xukuumadda maanta taagan, Allah ka jisaysiiye Siiraayuu Ilaahay weydiiyaa.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka codkaa siinay, waxaan leeyahay isaga runtiina haddaan ka maqantay waan ogahay, laakiin waxaan ku leeyahay adoo madaxweyne ku-xigeenaad ka baxday, adoo madaxweynaha kusoo dega waddan ban leh.
Waa Shacayb Maxamed Kaan, Shacaabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.